Sala Allahu calaa Muxamed. Maxaa keena farxadda? Maxaase keena in qofka bani aadamka uu caafimaad ku noolaado? Maxaase keena cimri dherer? Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Meelaad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kaga falanqayn doono diraasadii ugu dheerayd uguna cimriga dheerayd ee la sameeyo. Diraasadan oo ku saabsan maxaa keena farxadda, maxaase keena in qofka baniaadamka uu caafimaad ku noolaado, maxaase keena cimri dherer, inuu qofku cimri dheer iyo caafimaad uu ku noolaado nolosha adduunka intuu nool yahay. Daraasadan waxaa sameeyey jaamacadda Harvard University. Waxay socotay muddo 75 sannadooda. Robert Waldinger oo ah mas-uulka iyo maamulaha daraasadan iminka ka mas-uulka ah, oo xaqiiqatan ah maamulihii afraad ee daraasadan loo wakiisho, ayaa soo bandhigay natiijada ka soo baxday daraasadda iyo cilmi baadhistaas aadka u dheer, oo ah tii ugu dheerayd ee la sameeyo muddo 75 sannadooda socotay. Waxaa cilmi baadhistan lala kulmay oo interview iyo kulan lala qaatay dad gaadhaya 724 nin, kuwaas oo 60 qof oo keliya maanta ay ka nool yihiin, oo iyaguna ay ku jiraan badankoodu da'da sagaashanaadka. 2000 oo ka mid a caruurtii ay dhaleen raggaasi ayaa weli daraasadii ay ku haysaa cilmi baadhis iyo daraasadii oo dib usii socota ama hore usii soconaysa. Dadkan daraasadda laga qaaday waxay ka kala yimaadeen laba qaybood oo kala duwan. Qolo waxay ahayd qolo heer waxbarasho sare ku nool ama waxbarasho sare helay oo wax ka baran jiray jaamacadda Harvard University, oo ka mid ah jaamacadaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan wadanka Maraykanka. Sidoo kale caruur ayaguna kasoo jeeda magaalada Boston ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ahaa caruurta ugu faqiirsan uguna saboolsan oo deganaa xaafadda isku raranka ah ee ay dadka fuqarada ah ay degan yihiin, kuwaas oo lasoo xulay sanadkii 1930aadkii, waa intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Haddaba labada qoloba mid walba waxaa lagala yeeshay kulamo, waxaa lala yeeshay waraysiyo laga qaaday iyaga iyo waalidkoodii ilaa intii ay ka weynaanayeen, badankooduna ay ka dhimanayeen. Sanad walba waxaa lala wareysan jiray oo laga wareysan jiray noloshooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo halka ay marayso noloshooda farxadeed. Dadkaas qaar ka mid ah ama mid ka mid ah xaqiiqatan wuxuu noqday madaxweynaha dalka Maraykanka. Qaar ka mida waxay noqdeen alcoholist ama waxay ku dambeeyeen khamrilayaal. Kuwo kale waxa ay ka soo baxeen nolosha halka ugu hooseysa ama nolol hoosey ku noolaan jireen, dabadeedna halka u sarreysay gaadheen nolosha, mustawahoodii maciishada ama noloshoodu halkaas u gaadhay. Qaar kale iyaga oo nolosha meel sare ku nool ayay hoos u soo dhaceen. Haddaba maxaa ka soo baxay natiijadii? Maxay noqotay natiijada kama dambaysta ah ee muddada 75ta sannadood diraasadda la waday? Wuxuu yihi Robert Waldinger, xidhiidhka wanaagsan ee dadka aad la leedahay ayaa qofka ka dhiga in uu farxad ku noolaado, in cimrigiisu dheeraado iyo in caafimaadkiisu uu wanaagsanaado. Waa xidhiidhka uu qofku la leeyahay qoyskiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa iyo qarankiisa oo ah bulshada uu la nool yahay. Saddex qodob ayaan ka baran karnaa, buu yidhi, daraasadaa socotay muddada 75ka sannadooda. Kow, xidhiidhka bulshada aan la leenahay aad iyo aad ayuu u fiican yahay, ayuu yidhi. Xidhiidhkaasi haddii uu wanaagsan yahay wuxuu saameynayaa farxadda iyo caafimaadka iyo cimriga intaba. Wuxuu tilmaamay kelinimada ama dadku inuu keli ku noolaado in ay tahay dilaa iyo sun qofka uu cabayo. Waxaa kaloo uu sheegay in dalka Maraykanka shantii qof ee ka mid ah uu hal qof uu ku nool yahay kelinimo. Kelinimadaasina ma aha in uu qofku bulshada uun ka dhex soocme, isagoo xataa bulshada ku dhex jira ayuu keli noqon karaa, isaga oo xaas iyo reer leh ayuu keli noqon karaa, oo guurku uu ka xumaan karaa oo keli uu ku yahay single, isagoo dadka hadda weliba la nool. Waxaa kaloo daraasadaasi ay sheegaysaa farabadnaanta ma aha farabadnaanta dadka aad xidhiidhka wanaagsan la leedahay ee waxa weye waa tayada ama quality-ga xidhiidhka aad la leedahay qoyskaaga, qaraabadaada iyo bulshada. Quality-geeda iyo tamarteeda inta ay la egtahay ayay ku xidhan tahay sacaadada oo farxadda ah iyo sidoo kale cimri dherarka iyo caafimaadka intuba. Waxaa kaloo uu tilmaamay xidhiidhka wanaagsan.
Ee uu qofku la leeyahay bulshadiisa ma wanaajiyo oo keliya jidhkiisa oo caafimaadkiisu kale ma daryeelo, waxa kale oo uu daryeelaa maskaxdiisa iyo maankiisa. Waayo, wuxuu sheegay oo daraasadda ka mid ahaa dad badan oo daraasaddan laga qaaday in uu ku dhacay cudurka schizophrenia oo ah cudurka waalida. Waayo, haddaba dadkii faraxsanaa ee ku guulaystay nolosha ama nolosha farxad ku dhammaystay, waxa halka shay ee laga helay wuxuu noqday in ay xidhiidh wanaagsan la lahaayeen qoyskooda, qaraabadooda iyo bulshadooda. Waxa uu yidhi daraasadda la sameeyey oo dhallinyaro laga qaaday, hadafka nolosha ay ka leeyihiin waa maxay? Waxay dhaheen hadafka aan ka leenahay noloshu 80% waxay dhaheen waa lacag inaan helno. Kuwo kale oo 50% ka mida 180-ka lacagta doortay, 50% ka mida waxa kaloo ay doorteen inay noqdaan famous ama dad caan ah. Haddaba daraasadii waxay sheegtay natiijadii ka soo baxday, lacag iyo caannimo iyo shahaadooyin iyo jaa-iso iyo abaalmarino qofka la siiyo midina xidhiidh lama lahaa farxadda inuu ku noolaado, caafimaad inuu ku noolaado iyo in cimrigiisu uu dheeraado. Waxa haddaba cajaayiba oo la yaab leh oo ama kaag ah, dhacdadan ama daraasadan socotay muddada 75-ka sannadood ah waxa ay iswaafaqayaan hal xadiis ama dhowr axaadiis oo ka mid ah axaadiistii rasuulku uu soo wariyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo uu ka warramayay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay inuu qofku xidhiidh wanaagsan la yeesho qoyskiisa, qaraabadiisa iyo bulshada uu la nool yahay. Bal diinta aan haysano ee Islaamka ah ayaa la dhahdaa waa diin ijtimaaci, waa diin bulsho. Ninka ragga ah waxa waajib ku ah maalintii inuu tago shan salaadood oo faral ah uu ku tukado masaajidka oo jamaca. Jamacu waa bulsho wada tukanaysa salaada. Waxaa layna amray inaynu marka aynu xajayno, inagoo meel kastoo dunida ka imanayna, aan isugu nimaadno hal buqcad ama hal goob oo ah meesha beytka Ilaahay ee xaramka. Waa diin ijtimaaciya, waa diin bulsho, si bulshanimo ah baynu u cibaadaysanaynaa. Waxaa layna amray sanadkii laba jeer inaynu ciidno, ciiddaas oo Ciidul Adxada iyo Ciidulfidrida loo yaqaano, oo qof kasta, nin iyo gabadh, uu ka soo qayb galo ciidda, ha yaraado, ha weynaado, ha xanuunsanayo, ha caafimaad qabo. Xataa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, gabadha qabta dhiigga xaydka, dhiigga xaydka iyadoo qabta waa inay timaadaa meesha lagu cibaadaysanayo. Gabadha qabta dhiigga dhalmada ee nifaaska loo yaqaano ha timaado meesha lagu cibaadaysanayo, hana kasoo qayb gasho khayrka, ayuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, iyadoon ognahay inaan gabadh dhiig xayda leh aan salaadba waajib ku ahayn iyo soonna. Subxaan Allah. Haddana waxay ku tusinaysaa diinta Islaamku sida ay arrimaha ijtimaaciga iyo bulshada ay u daryeeshay. Markay ka warramayno qoyska oo iyagu qaranka bulshadaas dee qaranka ah, qoys baa kasii hooseeya. Qoyskaas laftigiisana waxa uu nebigu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qofka gooya inuu Allana goynayo, oo Qur-aanka in badan lagaga warramay ahmiyadda qoyska la xidhiidhinayo. Daraasadan markii aan akhrinayay waxaan fahmay oo fasirkeedii aan gartay xadiis ka mid ah axaadiistii nebiga oo cid ii fasirta markii hore sharax kasta oo aan saaro ay igu adkayd inaan fahmaba. Xadiiskaasi wuxuu ahaa nin nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Saxiixu Muslim ku yaalla wey. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, qoyskayga waan wanaajiyaa, way xumeeyaan; waan xidhiidhiyaa, way igooyaan; waan caawiyaa, maal iyo waxbaan siiya, way iga iska kay dhaga tiraan." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain kunta kamaa qult, haddaad tahay sida aad sheegaysid, fakaannamaa tusafihum lmalla, waxa aad quudisaa boodh iyo caro ayaad afka ka gelisaa." Bal wataasee fasir haddaba saan u fasiraya way igu adkayd aniga shakhsiyan inaan fasiro ama sharaxo kelmadda faka'annamaa tusafihim lmalla. Waxaad quudinaysaa oo aad afka ka gelinaysaa bacaad iyo ciidda kulul ayaa afka laga gelinaya. Subxaan Allah. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta fiihim.
Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta aad ku jirto arrintaa oo qoyskaaga aad xidhiidhinayso, Ilaahay baa guusha ku siinaya inta aad wado waxa weeyaan qoys xidhiidhintaada. Nebigu waxaa kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoys xidhiidhintu maaha markuu ku soo xidhiidhiyo inaad xidhiidhiso oo keliya, ee marka uu ku gooyo inaad xidhiidhiso weeye. Kaasaa ah qofka qoyskiisa xidhiidhiyey, salawaatullahi wasalaamu calayh. Markuu ehelkiisa ka warramay muxuu yidhi? Ana khayrukum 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 liahlihi wa ana khayrukum liahli. Waxa ummadda islaamka u khayr badan ka ehelkiisa iyo qaraabadiisa u wanaagsan, anaana ah ka qaraabadiisa iyo ehelkiisaba idinku wanaagsan, salawaatullahi wasalaamu calayh. Saa awgeed dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee nebigu intaan lasoo dirin ka horba uu ku sifaysnaa waxaa ka mid ah inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Maxay tidhi Khadiija markii uu waxyigu saa ugu soo degay? Wallaahi laa yukhzika Allahu abadan. Nebi Allo, wallaahi uma wallaahi, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Waa maxay sifada ay ku aragtay? Innaka latasilu raxim, qoyskaagaad xidhiidhisaa. Qofku hadduu qoyskiisa xidhiidhiyo, waxa weeye Ilaahay maba hoojiyaba, maba hoogaba kaas. Laba, diraasaddu waxay caddaysay qofka qoyskiisa xidhiidhiyaa inuu farxad ku noolaado, inuu caafimaad ku noolaado iyo in cimrigiisu dheeraado. Rasuulku muxuu yidhi isagoo ka warramaya, salawaatullahi wasalaamu calayh? Man sarahu an yubsida lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Sala Allahu calayka yaa rasuul Allah, sala Allahu calayhi wasalam. Qofka jecel in arsaaqada loo wanaajiyo oo arsaaqadiisu u waasac noqoto, u badnaato, ee jecel cimrigiisu inuu dheeraado, ha xidhiidhiyo qoyskiisa, salawaatullaahi calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis nebi wey, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiiska. Subxaan Allah, ma diraasad 75 sannadood qaadatay oo 724 qof lagu waday oo badankoodii dhinteen ayaa waxay natiijadii ka soo baxday noqotay qoyskaaga haddaad xidhiidhiso cimrigaagaa dheeraanaya. Sala Allahu calaa Muxamed, sala Allahu calaa sayidina wa xabiibina wa qurata acyunina Muxamed. Allahuma fasalli wasallim wazid wabaarik calaa nabiyina Muxamed, sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah, sala Allahu calayhi wasalam. Diraasad qaadatay 75 sano, intaasoo malaayiin oo dollar ay ku baxday, ayaa kuu sheegtay in qoyskaaga aada xidhiidhiso aada caafimaad ku noolaanayso, sacaado ku noolaanayso, farxad ku noolaanayso, cimrigaaguna dheeraanayo. Taa beddelkeeda waxaa diraasadaasi ay sheegtay qofka aan xidhiidhin qoyskiisa oo aan xidhiidh wanaagsan la lahayn qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo bulshada intaba, ee kelinimada ku nool, waxa weeyaan waa asxaabu cudur. Wuxuu la saaxiib yahay kaasi cudurro, mid kuwa nafsaaniya iyo kuwa physically jidhka ku dhacaba. Waxa kale oo ku dhaca farxad la'aan, murugo iyo urugo, murugo iyo uruga ayaa isugu darsamaysa. Waxa kaloo u dheer cimri degdeg, isaga oo 40 jira ay naftu ka haadaysaa oo ay dhimanayaan, waayo baraka maleba cimrigiisu. Sababtu waa maxay? Qaraabadiisii muu xidhiidhin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina rasuulillah, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan weydiinaynaa gaal kasta meeluu joogo: war haddaydan mucjisada nebiga iyagu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo 1400 oo sano ka hor aydan ku islaamayn, talo maxaa ku islaami lahaydeen? Ilaahay baa inoo sheegay calayhi subxaanahu wa tacaala: laa yu'minuuna bihi xataa yaraw alcadaab alaliim. Wallaahi baan iimaan laga helayn ilaa iyo cadaabka naareed indhaha loo saaro. Dad baa noocaasa. Iminka soo anigu muuqaalkan idima soo duubayo, waxaa jira kuwo aan rumaysanayn waxaanaan ka hadlayo. Iimaanku Ilaahay baa bixiya, iimaanka Allah bixiya, laa ilaaha ila Allah, iimaanka Allah bixiya, subxaan Allah, iimaanka Allah bixiya. Dad baa jira aan ku rumaysanayn waxaanaad u sheegayso. Waxaan kusoo gabagabanayaa, war haddaydan maanta mucjisada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maanta uu sidaa u caddeeyay haddaadanad faafin oo dadka u gaadhsiin oo inta aad maqashay aanad qofkii u sheegin ood uga faa'iidaynin, talow maxaad kale dad kale u faafin lahayd ood gaadhsiin lahayd? Anuu ma garan karo wallaahi maxaan kaleen dadka u qaban lahayn haddaynaan. Waxaas research weeye, waa cilmi baadhis, waa scientifical research, waa sanawaad qaadatay ayaa natiijadeedii waxay noqotay hal xadiis oo ka mid ah axaadiista rasuulka.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maxaynu haddaa dadka u sheegaynaa haddaynan intaa dadka gaadhsiin karayn? Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu iimaanka noo sugo oo iimaanka nagu dilo oo iimaanka nagu soo saaro. Wa sala Allahu wasalim calaa sayidina rasuulillah.